Saa'ilkan waxau yihi sheekh, ninka gabadhiisu weysada ma ka jebinaysaa mise maxaa u daliil?
Waxay ka mid tahay masaa-isha ay culimadu isku khilaafeen laga soo bilaabo waktigii waxa weeyaan saxaabada. Taabashada ninka iyo gabadhu ay istaabtaan aan maxramka isu ahayn, xaaskiisii ha noqoto ama gabadh kaleba ha noqotee, weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Culimadu waxay u badan yihiin inay weysada jebinayso, waana madhabkii Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu. Waxaana u daliila aayadda Ilaahay subxana watacaala uu yihi aw laamastum nisaa, oo lamsigan dee waa aljasu biyad, waa in gacanta lagu taabto ama dee jidhkii inuu isgaadho weeye. Waxaan jidhka ahayn hadduu isgaadho sida timihii oo kale iyo ilkaha iyo cidiyaha iyo waa weysadu ku buri mayso. Haddii labada jidh ay wax u dhexeeyaan sida maro oo kale iyo wax lamidana oo dee dusha la iska taabtana weyse ku buri mayso. Haddii labada qof ay maxram isu yihiin sida ninka hooyadii, inantiisa, walaashii, habaryartii, cidadii, dumarka maxaarimtiisa, iyagana weyse iskama buriyaan. Haddii ruuxa qofka lab uu yar yahay, inan yar oo dadka dabcigoodu damiirkoodu bad qaba aanay u hunguroon, haddii gabadha ay istaabtaan weyse jabi mayso. Waxaa lamid ah haddii nin uu taabto ilmo yar oo inana oo dee caydii oo weli aan gaadhin heer loo hunguroon karo, iyadana weyse ka jabi mayso. Marka shuruudaha haddii la helo istaabashadaasi weysada way burinaysaa sida culimadu u badan yihiin, aayaddaana u daliishadeen. Wallahu aclam.
Maca xaaskiisa sheekh?
Maca xaaskiisa, ha. Xaaskiisu maxram uma aha ninka, yaana safarka oo kale dee halkii maxramka uu geli karaa, laakiin zawjka iyo maxramka farqi baa udhexeeya. Maxram waxaa looga jeedaa gabadh guurkeedu si abadiya uu xaaraan uga yahay oo xaaraan kaga noqday qaraabanimo ama radaac iyo nuugmo dhex martay ama xididnimo, maxram kuwaasaa la idhahdaa. Deetanna waaba xaaskiisii oo imikaaba xaas ay u tahayba oo uu qabaaba. Marka ninka iyo gabadhu maxram isuma aha, waa dee nin iyo xaaskii bay isu yihiin. Arrinta safarka marka la eego gabadhu ay maxram u baahan tahay ayuu ninku halkii maxramka u galaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh.